Wararka laga helaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maamulka Puntland uu gacanta ku dhigay nin lagu magacaabo Xasan Ismaaciil Ibraahim Xasan Dheere, kaasi oo la sheegay in uu ahaa madaxii xabsiga Jeel Ogaadeen ee magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u xaqiijiyey saxaafadda in la qabtay nin horay madax uga ahaan jiray xabsiga lagu magacaabo Jeel Ogaadeen oo ay ka dhaceen xadgudubyo ka dhana bini'aadannimada, sida ay diiwaan geliyeen hay-adaha xuquuqda aadanuhu. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Xasan Axmed Ibraahim Xasan Dheere, waxaana la sheegay in ay xalay qabteen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Xabsigan oo dadka lagu ciqaabi jiray muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, haatanna xabsiga ku jira, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa albaabada la isugu dhuftay 22-kii Disembar sanadkii 2018. Sida wararka lagu helaya, Xasan Dheere waxa uu si dhuumaalaysiya maalmihii dambe ku joogay magaalada Goldogob, kaasi oo markii dambe xogtiisa laga war helay iyada oo xalay ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen. Dad arrintan xog ka haya ayaa ku warramaya in maamulka Puntland ay u wareejiyeen ninkan maxbuuska dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna ninkani ka mid yahay dad loo haysto tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo laga geystay gobolka Soomaalida ee DDS. Sida qorshuhu yahay, maanta ayaa la filayaa in ninkan dib loogu celiyo magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka Soomaalida, halkaasi oo ah meeshii uu markii hore isagu ka soo cararay, dadkana horey uu ciqaabi jiray. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa horey u sheegay in meel kasta oo ay galaan ay ka soo saarayaan dadka dhibaatooyinka u geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna horay deegaano ka mida Somaliland uga soo qabtay wasiiro iyaga oo baxsad halkaasi ku joogay.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay sarkaal horey uga tirsanaan jiray maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha ka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar. Ninka la qabtay oo in muddo ah lagu raad joogay ayaa loo haystaa gaboodfallo dhacay intii ay xukuumaddii hore jirtay, waxaana la filayaa inuu wajahayo maxkamadayn. Xasan Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Xasan Dheere ayaa ahaa korneyl ka tirsanaan jiray ciidanka Liyu Booliska, wuxuuna horey u soo qabtay xilal kala duwan oo sarsare. Wuxuu ahaan jiray hoggaankii nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna ahaa guddoomiyaha dhinaca asluubta. Markii ay dhacday dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar, wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ka baxsatay Itoobiya ee ka carartay, balse markii uu gudbay dhinaca Soomaaliya wuxuu ku hakaday deegaanada u dhow dhow xadka ay Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalidu wadaagaan, isagoo haddana laga soo qabtay magaalada Goldogob. Xasan Dheere ayaa ka mid ahaa in ka badan 40 ruux oo xeer ilaalyaha dalka Itoobiya uu amar ku bixiyey in lasoo xiro, cadaaladana la hor keeno. Waxaa ninkan lagu eedaynayaa inuu mas-uul ka yahay tacadiyadii ugu badnaa ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xabsiga caanka ku ah xadgudubyada ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in qabashadiisa ay gacan ka geysteen dad ku sugnaa deegaanka laga soo qabtay.
Ramadaan wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Sidaad warkaygiiba ku maqlayseen, mas-uuliyiinta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa u xaqiijiyay idaacadda VOA in la qabtay nin horay madax uga ahaan jiray xabsiga lagu magacaabo Jeel Ogaadeen, kaasoo ay ka dhaceen xadgudubyo ka dhana bini aadamka, sida ay diiwaan geliyeen hay-adaha xuquuqda aadamuhu. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Xasan Ismaaciil Ibraahim Xasan Dheere, kaasoo xalay lagu qabtay degmada Galdogob ee dalka Soomaaliya. Haaruun Macruuf ayaa khadka telefoonka Jigjiga ku waraystay Cali Samare Sigad, ku-xigeenka taliyaha booliska deegaanka ismaamulka Soomaalida oo haatana kusimaha taliyaha ciidanka booliska.
Walaal, ninkan waxaa la qabtay, maxay ahayday, xalay ayaan anaku lasoo ahayd, maxay ahayday, soo waxaynay. Marka gacanteedana maanta, maxay ahayday, Jijiga ayaa lasoo geliyey oo Jijiga ayuu hadda, maxay ahayday, gacanta xerada wuxuu ku sugan yahay police commissionka.
Halkee lagu qabtay?
Dowlad waa lagu soo qabtay xagga, maxaa yeele, xadka Puntland baa lagu soo qabtay.
Ma ciidamada Puntland baa qabtay?
Walaal, kolley iskaashi ayaa, maxay ahayday, ka dhexeeya dowladaha, marka iskaashigaaba insha Allah lagu soo qabtay.
Ii sheeg marka, ninkani wuxuu ahaan jiray oo loo soo qabtay.
Walaal, ninkan kolley sida lawala ogsoon yahayba, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay gaboodo aada iyo aad u fara badan ayaa ka dhacay, gaboodadaas oo shacabka Soomaaliyeed 27-kii sanadood ee ugu dambeysaba loo geystay, qoladii maamulka ahaan jirtay ee TPLF ta iyo qoladii, maxay ahayday, dowlad deegaanka Soomaalida maamuleysay ee madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar uu kamid yahay ay u geysteen.
Marka dadkii Soomaaliyeed ee lagu gumaaday deegaanka, ee lagu bahdilay, maxay ahayde, lagu leyn jiray, lagu kufsan jiray, lagu jirdili jiray ayuu maxay ahayde qayb libax ka ciyaaray. Marka ninkan wuxuu ahaa ninkii xabsiga Jeel Ogaadeen lagu maxay ahayde magacaabo ninkii haysan jiray buu ahaa. Meeshaayo tacadirka ugu weyn uu ka dhacay, maxay ahayday, wax laga hadlin haba yaraatay oo adduunku uuna ka hadlin uu ka dhacay. Marka tacadirka intaa leega meesha Jeel Ogaadeen ka dhacay ninkii geysan jiray ee ka mas-uulka ahaa buu ahaa. Ninkani dad aada u fara badan ayuu maxay ahayday gacantiisa inuu ku dilay cadeymihiisii la hayaa oo maxay ahayday loogu yahay. Hablo aada u fara badan ayuu ku faraxumeeyey meeshan ayadaa. Dad aada u fara badanna maxay ahayday jirdil buu ugu geystay. Marka dhibaato aan lasoo koobi karin ayuu ninkan u geystay bay ahayd, isaga iyo kuwo kale oo aada u fara badan oo hadda wadanka ka maqan.
Waa gartay. Marka dabcan waa ku maqlayaa. Dabcan eedahaas dilka iyo kufsigeed sheegtay waa lagu eedeynayaa, weli maxkamadi ma xukumin, soo saas maha?
Ha, weli maxkamadi ma xukumin, laakiin cadeymaheedii iyo xogahoodii iyo dadkii meesha ku xidhnaa ee dhibta uu geystay baa meesha jooga oo aada u fara badan. Human Rights Watchkuna maxay ahayd waxay ka qortay buugag aada u waaweyn ayaa ku qoreen oo ninka u qaabilsan Horn Africa, Flix la idhaahdo, oo maalmo dhaweyta yimid nafteeda isagoo inuu Jeel Ogaadeen aan arkin inuu bugaan badan ka qoray. Marka dadkii cadeymaha waa la hayaa, waana lagu cadeyn doonaa isaga iyo kuwii kaleba insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Cadaaladana waa laga keeni doonaa isagii iyo kuwa kale ee ku dhumaaleysanaya wadamada jaarka iyo wadamada westerniga, anagoo kaashanayna hay'adda Interpolka ee booliska adduunka, anagoo kaashanayna insha Allahu cadaaladda laga keeni doonaa isaga iyo kuwii kaleba.
Waayo, waxaad ii sheegtaa muddada uu haystay xabsigan lagu magacaabo Jeel Ogaadeen, waktigay ahayd iyo dadka lagu eedeynayay inuu dhibaatada u geystay tiradooda intay la ekayd.
Walaal, aniga kula hadlaya dadkii wadanka maxaa ahayday ka baxsaday xuquuqul insaanka dadka maxay ahayday u hadli jiray baan kamid ahaa. Marka dhibaatada markay aada u fara badatay meesha anigu waan ka tegay bay ahayd, oo muddadii isbedelku yimday baan wadanka kusoo noqday. Marka waktigii ugu dheereyd ee maxay ahayday Jeel Ogaadeen xasuuqa dadka lagu geysanayay 2010-kii wixii ka dambeeyey ayuu ninkani maxaa ahayday raggii meesha maamuli jiray buu kamid ahaa. Tacadikii ugu weynaana kuwii maxaa ahayday meesha u geystay inuu kamid yahay baa la cadaynaya. Dadka lama soo tiro koobi karo, sababtoo ah meel loogu talagalay 1000 qof ina maxaa ahayda lagu xidho ayaa lagu xidhay dad ka badan 10,000. Marka waxaa dhacdooyinka dhacday waxaa kamid ahaa maxay ahayday in dadka gaajo lagu dilo oo si deliberately maxay ahayday dadkan loo xasuuqayay bay ahayd. Hablo maxay ahayday iyagoo hablo ah meesha lagu xidhay oo meesha maxay intaa lagu faraxumeeyey caruur ku dhalayba oo basa ayaa jira oo caruur bila aabaa dhalay. Dad aada u fara badan oo bac madax loo gelin jiray baa jira. Dad meel maxay ahayday gudub la yidhaha ama biyaha intaa la geeyey biyaha la lagsiin jiray baa jira. Dad maxay ahayday xitaa xarta dadku saxaroodaan intaa baaldi lagu soo shubo lagu dul shugaya baa jira oo magaalada jooga. Marka cadeymaha iyo falalka uu sameeyey wax lasoo koobi kara maaha, isaga kuwii kale lamidka ahaaba. Ku kaloo waxaa jira Shaamiye la odhanayo, isaguna xasbiga haysanayay, waxaa ka dambeeyey isagana waa la qabtay oo waa la xidhay. Marka dadku aad bay u fara badan yahay, marka cadeymo looma waayo isaga iyo dadkii kale maxaa yeele dadka dhibta u geysada meel kastoo joogaana waan beegsanayna insha Allah hadii Ilahay idhaahdo.
Marka maanta markaad la soo wareegteen, ma dhulkaa lasoo marsiiyey mise diyaarad baa lagu keenay Jigjiga?
Walaal, waxaan ku qeynay maxay ahayday dhulkaan soo marinay, maxay ahayday dhulka ayaan soo marinay, sida ayaan biyo ku keenay xabsiga maxay ahayday xerada weyn, xarunta weyn maxay ahayday maamulaha ka ah ee police commissionka deegaanka ayaa la keenay. Hadda ayuu saacadda aan kula hadlaya hadda ayuu xalkaas ku sugan yahay insha Allah. Xabsigana waan u dhaadhicinaynaa, faylashiisuna aad bay u fara badan yihiin, waa la hayaa, waa la gabagabayn doonaa oo sharciga ayaa loo horkeeni doonaa maxkamadda insha Allah. Waxaan ku geyn doonaa 48 saacadood gudaheeda.
Waa gartay. Hadda xabsigii Jeel Ogaadeen xilligan aan wada hadlayno maxaa ku dhacay?
Walaal, xabsigaasi waxay ahayd meel laga jaxanjaxo dhibta dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool loogu geystay oo indhaha ay iska tireen dowladihii hore ee Etoobiya ka talinayay ee qoladii TPLF ka ahayd, iyakuna ay usabab ahaayeen inaa dadka Soomaaliyeed la xasuuqo oo la laayo oo la bahdilo. Marka xabsigii isaga ahaa markii dowladdan Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayay, anakuna kamidka ahay, markaan imanay xabsiyadii kale ee Etoobiya si Makalaawiga la odhanayay iyo dhulalka waa fara badan oo dadka lagu xasuuqi jiro la ogeyn oo adduunka ogeyn waa la xidhay. Annaguna ka dowlad ahaan, maxay ahayd, dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, waxaan go'aaminay meeshaasi inay noqoto meel museum oo dadka ay yimaadiin oo qolalkii dadka sida kala duwan loogu torture garayn jiray, maxay ahayday libaaxi, maxay ahayday meeshii lagu han jiray ama waraabihii lagu han jiray dadka laga cabsin jiray ama la cunsiin jiray, iyo godadkii hoose ee dadka maxay ahayday undergroundiga ahaa ee la gelin jiray, wixii oo dhan waxaan maxay u aqoonsanay inuu noqdo maxay ahayday museum. Marka.
Cid kasta oo xuquuqul insaanka adduunka ka shaqeysa meesha ayada way yimaadiin, wayna soo booqdaan, hadday Soomaali yihiin iyo hadday cadaan yihiin. Toddobaadkan iminka ugu dambeysa, sidaan kuu sheegayba, waxaa soo booqday Mr Felix nin la yidhaahdo oo Horn of Africa Human Rights Watch ka haysta. Marka hadda ka hor safiiro aada u fara badan oo Western, kuwa Maraykanka ugu horeeya, ayaa meesha yimiday. Marka meesha waxaan u aqoonsanay inuu noqdo, maxay ahayd, museum dadka Soomaaliyeed dhibta loogu geystay lagu xuso. Museum ahaan ayaan iminka, maxay ahayd, u ilaalinaa, xabsi maaha hadda.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Samare Sigad, ku-xigeenka taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ahna kusimaha taliyaha hadda. Waxa u warramayey wariyaheena Haaruun Macruuf. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusinah in qaar badan oo ka mid a xadgudubyada uu sheegay taliya ku-xigeenku ay sidoo kale diiwaan gelisay hay-adda xuquuqda aadamaha Human Rights Watch sanadkii hore. Dhinaca kalena waxaanu isku daynay inaanu la xirno qaar ka mid a maxaabiista ku jirtay xabsigaasi iyo weliba ehelada ninka la qabtay. Ilaa haatana nooma suuro gelin. Marka ugu horreysay noo suura gashana waanu idiin soo gudbinaynaa.
Warkan oo maanta ka soo baxay xafiiska nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay Xasan Ismaaciil Ibraahim oo ku magac dheer Xasan Dheere, kaasoo ahaan jiray komishineerkii hore ee booliska asluubta dowladdeegaanka Soomaalida wakhtigii dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysay in maalinnimadii shalay saacaddu markay ku beegnayd abaara 12:05 oo maqribnimo lagu qabtay meel u dhow xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo ku hubaysan bastoolad. Xasan ayaa lagu eedaynayaa xadgudubyo iyo tacadiyo bini'aadamnimada ka dhan ah oo uu kula kacay maxaabiistii ku jiraysay Jeel Ogaadeen xilligii uu mas-uulka ka ahaa, iyadoo la og yahay in Jeel Ogaadeen uu ahaa hooye ciqaabeed cid kasta oo loo arkayay inay khatar ku ahayd maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar amaba loo arkayay inayna la dhacsanayn falsafadihii siyaasadeed ee dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa haddana waxaa xabsiga soo maamulay mas-uuliyiin kala gedisan oo badankooda lagu eedaynayo inay falal ka baxsan bini'aadminimada geysteen. Wallow la aaminsan yahay in mas-uuliyiinta badankoodu waddanka gudihiisa joogaan, haddana ragga ugu cadcad ee waddanka ka baxay ayaa waxaa ka mid ah Nuur Cabdi Meegaag oo ku magac dheeraa Nuur Ilka Case, oo dhibanayaal fara badan oo ka soo baxay Jeel Ogaadeen ay ku eedaynayaan inuu geystay falal laxaad leh oo ka baxsan xuquuqda aadamiga, lidna ku ah shuruucda caalamka, ta dalka iyo ta deegaanka.